Waxaa bahdil ah adoo nin raga oo naag qabto inay naagtaada meelo kale ama asxaab niman ay yeelato ama niman badan la sheekaysto ama gurigii niman iska imaadaan ama niman ay sawcaan. Waxyaalahaas waxyaalaha laga dhinto in la gubo xataa ma wax badan la samey karaa gubitaanka markaas hooyada marka loo fiiriyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Marka teeda kalena waxaa la dhahay dumarka waa dhib badan yihiin.
Marka adigu waxaa wax ka daran baabad.
Maya.
Hadda nalagelin waa nagala badiyaa.
Maya, oo may sababta.
Taasaan kaaga jawaabo.
Hal mar ma la odhan karaa markaa raggu gebigoodba isu ceeb qariyaan?
Maya, waxaan isu ceeb qarina mala. Annaga hadduu xariifkan sharciga rag xeerka annaga waxaan qabnaa xeerta xeer noo yeelo.
Xeerka raggu marka ma dumarkii aad
Xeerka xarfaanta iyo xeerka ragga waxaa waaye midaan ku sheegaa.
Ay.
Xeerka ragga iyo xeerka xarfaanta waxaa waaye inaan horta masaakiinta aan loo awood sheeganayn.
Dilka ahlu salaad iyo kuma xirno. Dilka waxaa keeno duruufaa keento, duruufaa keento soo dhibaato adag keento aa lagu gubi karaa.
Inuu naagtiisa-
Waa fahansan?
Horta Ilaahay ima keenayso. Aniga horta nafsadeeda u baqayaa, inaan qof dilo waan ka baqayaa, anin in lay dilo waan ka baqayaa, oo sabab maanta waxaan ku jiraa xaalad adag.
Markaad leedahay raggaa gabdhaha furteenaa jiro, gabdhahaan furnay markii lakala tago social media brian waxaa imaado markii lakala tago hebel biriquu ahay, hebel saanuu ahay, hebel maxogaa laga hayay, hebel lugtoo la ahay, hebel saanuu ahaa. Meeshaad noogu bilowdeen horta, meesha ma noogu bilowdeen? Waad nagu soo xijiseen, waxaad keenteen adi nin maa kula sheekaysta ha suugiya saas iyo saas ha kahor haddaad tunon aan ka daadsan hay noo keen gurigaa la keenaa, xariifka dharkaa laga dhigaa asoo xafaayadii balaa loo xiraa, video baa laga duuba. Wax la samayn jirin markay yihiin waxay noqonayaa wax dee lala yaabo weyn ay noqonaya inuu nin raga macnaha dee qof dumara gubo, masiir darteed u gubo, inuu masiir darteed u dilo, macnaha dee waa yareed oo macnaha dee waxaa arrimahaas howlo dumar ay ahaan jiray, howlo dumar ay ahayd.
Xaamilnimada adag waa lisma.
Xaamilada
Dayaxow, adigoon hadalka ku dheeraanaynin, miyaan la odhan karin 100% si waadix oo cadaana marka loo eego dhibaatooyinka ugu badnaa sanadadii lasoo dhaafay ragga ayaa u geysanaya dumarka?
Dumarkaan u Maya, dumarkaan u hay.
Ta la kufsanayo, ta la dilayo, ta la kufsanayo, ta la dilayo, iyadoo inana wax lagu samaynayo, ta muuqaal laga duubayo.
Waana waad ku sheegay intaan kuu tiri, intaan kuu tiri. Kufsi waxaa mar hore ahayd, waxaas mar hore ahayd. Waxaas mar hore ahayd.
Tacadiga intaa leeg ma la odhan karaa ragga 100% hirgeliya ama suurogeliya?
Midda kale, Midaan ku sheegay.
Gabadha maya, hal muuqaal oo iminka dee gabdho ay bilaabeen oo iska celin yar yara gashay mooye.
Wax iska celina Maya, midaan idin sheegaa horta waa nin macnaha dee adikaan niil soo diray, qaar baa idin soo diray, waa idin soo diray, ninka idin soo diray ma naqan annaga.
Boqolkiiba miyaana 100 raggu aanay
Markaa Telegramka la sheegaya iyo waxyaabaha laga sheegaya markaa geshid, inta ugu badan waa naag keligeeda, nin kula jiro waa yartahay. Dhif iyo naadir waa muuqaal gabar kula jiro video lasoo dhigay, waa gabar kaligeed, waa ayada gacanteeda iskaga duubtay, meel camera meel u saaran yahay, mid ayada video ku hadlayso isku aadinaysa, waa waxaasoo dhan waa macnaha dee waa dumar kaligeed.
Only me dumar.
Waa only me, wax rag kula jiro ma arkaysid. Marka dhibaatada adinka isku haayo waa daciifnimo inaan nin rag ah gabaraad shalay gurigeeda kasoo doonatay oo dee ilmo ku hayso ku dhaxday oo kotan ah oo kontoley ah walaasha oo ku dhaxday oo wax walba ku inaad gubtid oo aad dhibaato u geysato, taas horta waa daciifnimo, xeerka raganimada kuma jirtoba.
Bini'aadana.
Saaxiibkay Nambule, adiga ma kuracsata inay gabdhaha lagu
Waa ku raacsan sababtoo ah saliid wax ku wax uu xun.
Aniga musiib maxaa?
Maya, sug, maya.
Waa arrin aad looga xumaado. Haddaan rag nahayna waxaan sheegna ma naqaana, gabdhaha waxaan leenahay naga raali ahaado.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Waar guriga hooyadaa shalay waa lagaa soo kaxay, adiga gurigiisa soo kaxaysi.
Horta marka hore dhegeyso, kadib ka
Qofka inuu seexdo soo caaf maskaxdiisa tamaam tahay, inuu soo kaco qof iska dilo macquul maaha. Qofkan waxaa ku dhali karo qofkan inuu dilo, inuu waxaa waxa macnaha dee asiga lagu sameeyey caqabado, cuqdad badan. Qofkan naf dhan fiiri, qof dhan adig gurigooda kasoo wadatad, hooyadeed kasoo wadatad, aabaheed ka doonatad, familkeed ka doonatad, intaasoo qarash kaaga bixin kaa burburin, laga yaabo inay carruur ku hayso. Dee og inuu familkiisii asiga shalay familkiisii u doonin qoftan oo xaafadooda loo tagay oo hooyadiisii aabihiisa la yaqaano.
Si fiican u hadal oo sheeg wixii xaaladda ku jiray iyo wixii sababta keentay.
Ama inuu gabadha anaga kule de anaga rag markaan nahay ninkaas magac iyo magtoo nala oo nala macnaha dee nala leey mooye, naga mid ma anaga.
Wuu idinka mid yahay sababtoo raga.
Maya.
Naga mid maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada pageka Amira Shire, sidoo kale YouTube-ka Amira Shire. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaan dadka nagu soo biiri doona. Dhalinyaradan aadka u quruxda badan leh caawa waxaan u qaban doonaa dood isweydaarsi, doodaasoo ku saabsan muddooyinkii u dambeeyey aad waxaa usoo badanaya raggii iyo dumarkii oo ma garanaysa ay waqti kala duwan ku jira, islaynaya, isgubaya, xaalado kala duwan oo bulshadii ka dhexdhacaysa dumarkii iyo raggii. Marka waxaan soo dhaweynayaa dhalinyaradan, bal fikradda ragga iyo dumarka iyo ma garanaysa isgubitaanka, isdilka say u arkaan. Hablahan kusoo dhaweynaya, soo dhawaada.
Waa dhownahay Amiira, waa mahadsan tahay barnaamijka dooda inaan ka qayb qaadanana diyaara unahay anagoo hablaha. Waxaana ka hadli doonaa waa ragga iyo dumarka oo maalmahan isgubayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Markana xagga raggaan u geynaynaa, bal soo dhawaada.
Amiira, barnaamijka waa ku dhowna.
Haye.
Wax badan barnaamijka daadihii waa ka noqon, laakiin caawa doodan qayb kaga jira.
Aad iyo aad.
Marka sida la sheegayo baryahan waxaa waa dumarka faro kulula ku hayna shaa camal aan u karsan.
Bal niyow arrintaa Dayaxo aan adiga kugu bilaabeen. Waan ku soo dhaweynayaa.
Waa aadan u dhawe.
In badan barnaamijka way wada daadiino, inaad caawa marti ku noqoto laftarkaagu aad bay u fiican tahay oo waa in aragtidaada la ogaado. Bal Dayaxo, waxaad ka warantaa dumarkii oo baryihii u dambeeyey tacadiyo kala duwan ay raggii kula kacayaan. Bal arrintaa maxaa idinka qorshaysa?
Horta qof macnaha dee oo qof dumara inuu gubo ama inuu dilo waa wax aad looga xumaado, aad u xun, aad u falxun waa ka. Marka Soomaalida waxay tirahdaa ragga muuq egsimihii, laakiin muuq iyo magta
Raggu magaca guud iyo dusha way ka siman yihiin.
Ha, ragga muuq iyo magtay ka simihii, laakiin isku maskax iyo isku midka iyo fikrida ah iyo isku dadnimo ma ah.
Aad iyo aad.
Marka qaarkaas horta naga mid maaha.
Waa falaysa minha.
Waa falaysa mina. Maalmahan horta baasha aan bilaawn annaga karsiimada in wax la karsaday, in wax la qashta annaga aan bilownay, laakiin adika waxaa waa fara kulula dad bilowdeen. Mid waxaan arkay maanta xoorna lagu dilay, mid laahi waa arkay, mid kaloo oo aday wax yar ka hor daawanaya ayadana oo saldhigga la keenay oo ninkeeda dishay lahay, ayadana waa maqlahay.
Ma la is odhan karaa markaa dumarku way aarsanayaan maadaama dumarkii, ma garanaysaa, tacadiyo kala duwan ay la kulmayaan?
Wallaahi horta midaan kuu sheegaa. Annaga horta waxaan fahmi lahayba intii dumarka xanaaqan xanaaqan saan haddaan ragna, sababtoo ah filan waxaan u dhigsanaa Morocco inaan aadno. Intaan annaga dumarkii xanaaqin gubitaan naagtii la qabana ay gubitaan ama biyo kuleyl. Horta filanka waa fahmi waaye 2024-ta lasii gala kan 25-ta hadda, maadaama filankii dhaqankii dumarkaa bilawnay saan arkaya. Annaga intaan masiirna wax gubayno, wallaahi howleen ma dhowba. 2025-tan wax badan filo marka ma dhowin. 2025-ta lasii maraya haddaan sidaan macnaha kusii dhaqanno, laakiin intaa naga mid maa falaysa mina.
Walaakin
annaga naga mid annaga naga mid maa oo magaca iyo magta Dumarka ka mid yihiin.
dumarka ka mid yihiin.
Nagama mid aan.
Waabay laynayaan wax.
Howlahooda hayaan de, ayaga howlahooda hayaan de. Annaga maanta annaga ya.
Sheekada ayagaa bilaabeen, sababtoo ah mataqaanaa marka hore waxaa maqli jirtay nin iska jiifa saliid lagu daadiyey ama biyo kurkur biyo karkar ah lagu shubay. Marka sheekada bilaabeen ah hadda wadnaale.
Marka waxaad leedahay marka ayaga wadda hore u jeexeen le annaga marin hadda.
Adkeysi hore lahaw ama afeefa hore lahaw ama adkeysi dambe lahaw Allah.
Bal waaya horta aniga ani dayax aan aniga shakhsi dayaxaan haddaan iska hadlo, horta kuma taageersanin ragga oo dumarka gubay, laakiin wallaahi dumarkana ayagana shar yar ma laga sheegay.
Shar yar lagama sheegin.
Ha, ma fahanteen?
Iyaga laftirkoodana ma taageersan.
Ayaga laftirkoodana inay wax gubaan ay wax dilaan ma taageersanin. Annagana sidoo kale kuwaas annaga naga mid baa aba nin macnaha dee qoftiis inuu ka maseyray heer macnaha dee inuu qol ku xiro.
Dhibaatooyinka jira waxay tahay, aan kaa dhex galo, dhibaatooyinka jira waxay tahay maanta hadday gabadha wax soo la yidhaha dumarkiiba waxaa sameeyey. Raggu hadday dhibaato geystaan imika waxaad leedahay naga mid maaha. Markaa bal yaad ku tirinaysaan? Ila dumarkiina kama mid maaha, idinkana waxaad leedahay annaga nagama mid maaha. Marka moqolo saddexaad oo soo baxday baa.
Horta beryahan daba haddii aan nahay rag, waxaa waaye meelal badanaa nagula babaxay. Haddii meel dalka burbur iyo wax ku jiraa kee, haddii meelahaas lagu la'day, haddii qaar waxaa la sheegaya qaar yar oo aan ragna ahayn dumarna ahayn way jiraan.
Lafta qaatay.
Way jiraan. Haddii qaar dib soo baxayna ayagana ay jiraan oo ayaga naga sii go-een. Waxaan umaleynaa Qaarna ay Maroko u socdaanba ay qaarna baxeen.
Arrimihiina cajiib bay noqdeen sanadadii u dambeeyey.
Marka niyow waa arrin aad looga xumaado. Haddaan rag nahayna waxaan sheegna ma naqaana, gabdhaha waxaan leenahay naga raali ahaado.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Markana hablaha soo dhaweynaa, soo dhawaada hablo.
Waa dhowahay Amiir, si fiican. Horta abaayo, haddaan dhaho caqabadaha keenta in yacni hadeertadan ragga ay keenaan inay xaasaskooda gubaan, kow ani waxaan u xisaabinayaa muqaadaraadka inuu yahay. Sababto ay tahay
oo muqaadaraadka meenisiin uu qofkaasi balwad leeyahay oo
Haa, in noocay doonta ha ahaato. Inuu horta qof dee maskaxdiisa tamaam tahay ma u malaynayo inuu qof gubaayo ama uu toorey ku qalaayo ama dee uu ceejinayo kaleente. Waxaan dhihi lahaa waa muqaadaraadka, ha ahaato noocyadeeda kala duwan.
Aad iyo aad.
Sida jaadka iyo sigaarka, dee waxaas waa iska easy, waa aragtay wadankeena weligeed waa laga isticmaali jiray. Waxaana wax nagu badan ma ahaan jirin, waa sanadahan cusub oo dambe wax noo yimaada waa. Taasna waxaan dhihi karaa xashiishka, waxyaabaha dee maanka ragga dooriya. Taasna dee waxaa laga rabaa dowladda oo kaleento inay wax ka qabato.
Ma la odhan karaa ninkaas oo kale imiga xaaskiisa masayr buu ku gubay, masayr dartii buu gubay?
Horta abaayo, qofka wuu maseeri karaa sax, laakiin heerkaas maxaa gaarsiin kara?
Ma u malaynaya inuu maseer keliya uu yahay. Midda kale, waxyaabahan maanta jiro hadda socialka lasoo gelin, wallahi nin baa naagtiisa dilay, saas u galay socialka hadeertadan dee waa wax haddana dhaleeco social ka taagan in mataqaana wax qaldan hadduu yahay oo aan fiicnayn oo maskaxda dadka aan u fiicnayn, horta in la joojiyo oo aan socialka lasoo gelinin, sidii hoos farsamo ah loogu dhammayn karo, dowladda ay u dhammayn karto. Sab dadkii hadda way isku daydeen, saa dhihi karo, mid baa mid dilay, haddana isla maalinteeda kale waxaa maqlaysaa qof baa qof dilay. Midda kale oo haddana aan sii dhaleecaynaya waxay tahay, mataqaanaa, in oo qofka bini'aadinka waalidiinta ay ku darsanin gabdhahooda nin fiican. Sidee hadda fiir, gabadhaan la gubay, waaba la gubayba, suu ninka u baxsado? Hooyada maysan, hooyadii iyo aabihii gabadha dhalay maysan ku darsanin miyaa reer hooyadood iyo aabahood iyo adeerkood ay yaqaanaaniin? Suu u baxsan karaa? Haddii ani aan gabadheedii nin ku daray oo ninkaas baxsaday, hooyadiis iyo aabihiis iyo
Marka maxaad leedahay, faamilka inanta dhalayba khalad kale?
Ha, way leeyihiin qaladka. Sabab gabar waxaa la ushaada nimaa taqaanida horta loo dhiibtaa. Kow horta qofaa taqaanida.
Calafku Markaa ma kugu dhiibaya usha cidaa?
Maya, calafka horta waa wax jira, qofkuu doona ha ahaado, laakiin muhiimadeedu waxay tahay horta waalidkay iyo waalidkan is yaqaaniin siduu ninkan ku dhuunto.
Markaa waalidku ma laga yaabaa inaanay warbixintaanay warba u haynin, ile sabab umay haynin inuu qofku qof dilo markii la siinayay inay qadartaasi dhacayso lama ogeyn.
Horta mid aa kuu sheega abaan, aniga ninkii i qabay ani waa gubtay. Hooyada iyo aabbihi haddii arrintan ay ogeen ninkan inuu igubay ama xaqiiq is u hayn, ninkayga xaguu aaday? Marka aniga aan gubtay oo isbitaalka aan yaalo, ninkaygi mee? Maxaa ninkayga ma noqon karo miyaa qof oo shaydaan oo igubi karo, idili karo, wax walba igu samayn karo ma noqon karo? Mar walba mu'min ma ahan qofka, ma ogtaa? Ani been kuma sheega. Horta waxaan dhihi lahaa, horta muslimka Ilaahay baraf dhexdooda ha dhigo. Waxaan waa wax shaydaan wato, waa wax noo lagu talagalay, waa wax anaga maskaxdan lagu dooriyey. Awalan ha ahaato social media, awalan ha ahaato wax meelaha qaarkood noo lagu keenay sida muqaadaraadka ka mid ah, wax walba ahaato, horta Ilaahay dhexdan baraf ha dhigo. Nin naagtiisa inay dishana ma haboona, naag ninkeeda inuu dilana ma haboona, oo anaga waxaan isku nahay dhar dadkii is asturi lahaabaana. Laakiin ani kow waxaan dhihi lahaa horta guurka ha laga fiirsado, saasaan dhihi lahaa. Ninka aa guursanaysid gabdhahu marka hore ka fiirsada, nimankana naagahay guursanayaan marka hore ha ka fiirsadaan. Kow waxaa jirta ninbaa wuxuu ku leeyahay naag baa guursaday, naagtii way igubtay. Markaad hore ooba qof iimaan leh oo Ilaahay ku xiran aadan guursanba. Just ani maanta waxaan aqaanaa ninka Ilaahay inuu afar u baneeyay, siduu ani ii guursaday oo Ilaahay ilmo oo asiga ninkaas leeyahay uu iiga qoray, inuu naag kalena kaga qoray. Waa maseeri karaa, laakiin inaan dilo qalad ay u tahay. Hal sharuud aan leeyahay: ama waan ku samraya ama waan kaga baxayaa meeshaas. Midaas inaan ninkan u samro oo waxaas uu keensaday ani aan dee fililaahi alxamdi, ama hinaan dho walaal warqadeeda isii albaabkaas aa ugu dogo. Wax kaleenta oo gubida waxaas ani sharci aqaan horta ma aha. Dee weligeedaa naag naag lala guursan jiray maseeri jirta. Caaisha oo maseertayoo Khadiijo dhimatay ka maseertay goortuu rasuulka qabriga aadayay uu usoo duceynayay, sala Allahu calayhi wasalam. Way maseertay, miyay gubtay, miyay dishay? Waa ma nin walba Ilaahu tala saaranay. Laakiin social mediahan ani maanta fiir, waxba naag baa maanta la dagaala, waa lay duub, socialka la dhig, heblaayadii saasay qofkii u gashay, haddana ani qofkii kalaa sameyn wuxuu leeyahay sida ani u caan bixi lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa horta dadka walaaladeena ah, gabadhaas horta xaqeeda ha loo soo dhiciyo, saan dhihi lahaa. Walaalka hadduu qaldan yahay qabo, hadduu gardaran yahayna qabo. Mar walba walaalkaa u hiilo, garabkiisa taagno. Hadda haddaa walaalkaa dhahdid gabadhan wax ma geysan oo yacni ma gubin oo wax laguma haysto ama diyaan bixinaynaa la dhaho, dee aakhira war baa noo yaala. Waxaana waa laysku halaagi doonaa. Maanta waa aragtay, roob la-aan baana haysa, abaar baana haysa, qudaartu waa nagu qaali, wax walba waa nagu qaali. Hooyooyinkii ilmahoodii waxay siistaan ma lahan. Waxaasna waa bimaa kasabad aydiyakum, waa waxa anaga gacanteena ku keensano, soo ma fahmin? Marka waxaan dhihi lahaa dowladda iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in wax walbo xumaana ay naga qabtaaniin. Waxa socialka maanta ka jira waa aragtay, Telegram waa aragtay, waxaa lasoo dhigayaa waxaan indhahaada iyo qalbigaaga u roonayn. Ilmo yaryar baa daawanaya hilib, waxaa arkaysaa qof lug ka go'do, qof gacan ka go'do, qof dhiiggiisii meel yaal, Telegramka lasoo dhigaya. Qofka ubadka hadda barbaaraya maskaxdooda waa memory. Waxaas markay ku koraan, makula tahay beri adigana in ay qofkaas uu dhiig beri ka baqayo? Horta makula tahay? Ilaan adiga socialka anaa soo dhigay wixii soo ma, laakiin markii la qariyo horta aniga de waagii ani waxaan ahaa de waagii hore Dee dadkii jiilka haddeer maanta soo kacaya ma ihi jiilkii hore ah. Waxaan ogaa hooyaday wax walbo inay iga qarin jirta, fahante? Oo wax walba lay dhihi jiray, ha maqlin, istaag, dadka waaweyn ha dhex fadhiisanin. Waxaas dhan dee waxaa layga qarin jiray si aan waxyaabaha xunxun aan dhegahayga ugu dhicin. Laakiin maanta annagii ilmaheenii agtooda ku sheekaysanaa. Hadduu qarxa dhaco, ilmeheen way ogyihiin. Qof qof cunaya horar baa loo shidayaa, waa aragtay. Berina dee asiga dad buu cunayaa, easy agtiis wax kama aha, soo maaha? Marka waxaan dhihi lahaa hana laga qabto aaladan. Kow, dhiigag iyo waxyaabaha qaldan markay tahana hala qariyo. Dee waxna qarisba only me waa, waxna public waa. Marka hadda public iyo only me waxaa laga dhigay kulli public. Marka waxaan dhihi lahaa horta xaqa Ilaahna waafajiyo, Ilaah xaqahana waafajiyo, Ilaah xaqahana waafajiyo. Wallahi waqti adag baa ku jirnaa. Annagiiba hadda dumaraa baqayna. Ani horta nafsadeeda u baqayaa, inaan qof dilo waan ka baqayaa, anin in lay dilo waan ka baqayaa, oo sabab maanta waxaan ku jiraa xaalad adag, soo ma?
Aad baa Naabiliyo, soo dhawo.
Waa dhaba, Amiir Shire.
Bal adiguna fikradaada maxaad ka qabtaa?
Ana fikradeeda haddii aan ka dhiibto meeshaa, ma aragta, horta dumarka wax walba oo rag ka sameynayo iyagaa sabab u ah. Waxaa keeni karta waxaas nin dhan oo reerkiisa u maqan yahay oo maxaa lahayay familka u maqan yahay oo shaqo jiro, markuu imaado, ma tusaale ahaan markuu imaado buuqaa lagu furaa: heblaaya la joogtay, luuqaas anaa kusoo aragtay, maxaa kaa uraa, shiir oo maxaa la barfuunka aan adama lahayn, noocaas camal ay bilaabaya. Iyadoo sida loogu adkeysanayo waxay ku darsadeen naaga qaar la qabaa. Waxaa arkay nimanka iyadoo la sheekeysanaya. Marka ninka naagtiisa asoo naag nin kalena hadla haddii arka, soo noqona.
Xaaladda xumaanaysa.
Xataa inuu nool yahay in kale macnaha, sababtoo ah waxaa bahdil ah adoo nin raga oo naag qabto inay naagtaada meelo kale ama asxaab niman ay yeelato ama niman badan la sheekaysto ama gurigii niman iska imaadaan ama niman ay sawcaan. Waxyaalahaas waxyaalaha laga dhinto in la gubo xataa ma wax badan la samey karaa gubitaanka markaas hooyada marka loo fiiriyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Marka teeda kalena waxaa la dhahay dumarka waa dhib badan yihiin.
Marka adigu waxaa wax ka daran baabad.
Hadda oo ayaa nalagelin, waa nagala badiyay.
May oo ma imaanay, sababtoo taqaana hadda nimanka badanaa, tusaale ahaan nimanka xanaaqooda marka loo ma xanaaq badna sida dumarku xanaaq badan yihiin, wax walba uu sameynaya. Teeda kalena saliidda xataa iyagaa bilaabeenba iyo biyo bilaabeenba. Haddii ebel hadda muddooyinka 2020-ka wixii ka dambeeyey ee waxay bilaabatay in nimanka ay wax sameeyaan, soo dulqaadkaa dhamaaday, dulqaadka ragga lahaa jiraa dhamaa, sababtoo ah 30 sano anagoo dagaal iyo qajaca ku jirnay oo alyoomka aan la yaabanin aa barbarinkan kale noogu daray. Marka saa dareemi, marka maskax yar maskaxdeen hadda wax yaraa ka dhiman aan malaynaa.
Laakiin hadda ninka gabadha guba askari maahan de.
Ninka gabadha gubay balwad ma leeyahay? Balwad ma laha. Ada waxaa dhahday balwaduu leeyahay. Ninka hadda gabadha gubay balwad ma lahan.
Adi ma og?
Ya, ada ma ogtahay inuu balwad leeyahay?
Aniga?
Ha.
Dee qofkii
Anaa ogay ani.
Teeda kalena balwada mid kalena kugu dara, may mid kalena kugu dara.
Balwadda sideedaba raggana way isticmaalaan, dumarku way isticmaalaan.
May labada way isticmaalaan.
May iyadoo isticmaalaan, mid kalena kugu dara, mid kalena kugu dara. Balwadda ninka markuu isticmaalo maseer iyo waxaas kuma jiraba qofka. Tusaalahaan maanduur maya nin cabsan ba asa inuu guri loo furiyo waxa sheekadaas way dheertaas ma.
Qof cabsan horta qof ma dili karaa?
Qof cabsan wax ma dilaaba, wax ma dilaaba, maskaxdiisa ma fadhisaba.
Hadda
Tabartaas ma laha.
Laakiin maskaxda qofka
Fiir, shidaalku ku shubo biyo u maleeya, taraquu qabadsiinta.
May, shidaal inuu soo qaato oo meesha.